What a game, what a game! War waxaan ciyaar waa dhaaftay caawa aa daawanay Barcelona iyo Inter Milan, 3-3. Iga dhali aan kaa dhaliye Barcelona. War waxaan sanadkan, war waxaan koox waa dhaaftay sanadkan. War waxaan awood waa dhaaftay. War waxaan maadees waa dhaaftay Barcelona. Lamine Yamal, war caawa maxaa sameysa Lamiilo? War caawa, war caawa adduunkii oo dhan, adduunkii oo dhan caawa Lamine Yamal ayay hadalhaysaa. Iyo caawa, iyo caawa kubadda oo nagu madadaaliyey. Waraa ninkii, war caawa ninkii iisoo raadiya Dimarco, Dimarco iisoo raadiya caawa. War ninkaas waa maqan yahay, ilaa hadda waa la la-yahay. War caawa ninkii Dimarco ahaa tii ku dhacday waa laysla yaabay. Ciyaar xiiso badan oo madadaalo oo u ahaa ninkii Lamine Yamal ayaa daawana caawa. Inter Milan caawa saddex gool ayay ku dhaliyeen Barcelona. Waxay leeyihiin annaga banaankaa taagannahay, maxaa yeelay Barcelona garoonkeenaan ku cunaynaa ayay taaganyihin. Laakiin Barcelonadan, war gurigaagaa joogaa iyo gurigeygaan joogaa ma kala taqaano. War tan sanadkan, war midkaa istaagaysa ma ahan. War waxaan ku dhahay gool xataa haddaa ka dhalisid ma ku sugaayaan ilaa aad ka dabaaldegaysid. Dabaaldega intaadan dhammaysanin cantuuftaa lagu laqsiinaa. Erada eradaadaa la taagan yahay. O animaa gool iga dhalis haa, car neebsaa lagu leeyahay, car neebso. War inaad neebsatida kuu diidayaan, eradaadaa la taagan yahay. Dhag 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 dhag, waa lagu xakameynaa, adiga dhanaa lagu xakameynaa. War garoonka 90 mitraa lagu ciyaaraa, 25 mitraa lagugu ciyaarsiinaa, 25 mitir aa lagugu ciyaarsiinaa. Inaa bokiska, xataa bokiska kala barka gooshaada ma soo gaaraysa, xataa 25 mitraa lagugu ciyaarsiinaa. Afarta barjaa lagaaga imaanaa. Sikan marar gool ma kusii lahaan kartid Barcelona sanadkan. War difaacadaan ku celin karin, weeraraanan ku celin karin, hanjabaadaanan ku celin karin kooxdan inta AC Barcelona sanadkan. War fiiri, sanadkan Barcelona waa kooxda keliya laba gool iyo in ka badan kasoo laaban karta. War meeqa jeeraa intaan soo fadhiista kugu dhahay what a comeback Barcelona? Laba gool iyo in ka badan sanadkan Barcelona le waa kooxda kasoo laaban karto. War kooxdii Inter Milan ahayd yaa ku dhahay difaaceeda waa adag yahay? Yaa ku dhahay Catenaccio waa Inter Milan? Caawa waa la fashiliyey difaaceeda Inter Milan. Inkastoo khubarada isboortiga ay leeyihiin Inter Milan oo saddex gool iyo saddex gool Barcelona kusoo celisay, Inter Milan waa garoonkaas haddii la tago Barcelona waa la cabsi gelin karaa, maadaama kulamadii taariikhda Barcelona ay ku adag tahay, kulamada ay ku ciyaarta Talyaaniga ay ku adag tahay. Laakiin Barcelonadan Barcelonadii hore waa ka duwan tahay, iyo aamin. War Barcelonadan faraha loogu gubanaa. War laba gool koox aad geysay daqiiqaday, war daqiiqada 23 markay maraysa ciyaarta 2-0 lagu hogaaminaya Barcelona, 2-0 lagu hogaaminaya. 37 markay maraysana 2-2 ahayd ciyaarta. Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? War 30 second aa goolka ugu horeeya loogu dhaliyay Barcelona, 30 second aa loogu dhaliyay goolka ugu horeeya ninkii Thuram ahaa. War caawa Dimarco iyo Thuram waa labada flop ee caawa aa daawan. Goolku waa iska dhaliimaayane, flop uu ahaa naftarkiisa. Waraa Thuram damiin waayaba ninkan. War kubadda haddoo qabsado ma dadejinayo, dhag raacasho ma jirto, soo laabasho ma jirto. Sidoo kale kubadahan waa isku dhejinaa. Dimarco caawa waa fashilnaa. Inter Milan caawa waa dadaashay. Barcelonadanba hadday iska celisay 3-3, daqiiqadii 30 second iyadoo mareysaa laga dhaliyay Barcelona. Waa la yaaba, mucaaradka gambarada way adkeysteen. Sidoo kale isla daqiiqado kadib Barcelona gool kale oo islaaba laga dhaliyay. War laba gool oo aad u qurux badanaa laga dhaliyay. Laakiin adduunka waxay hilmaameen, mucaarad waxay hilmaameen Barcelonadan inay tahay Barcelona laba gool iyo saddex gool aan lagu celin karin. Barcelona aan hore usoo daawanan boqolaal jeer iyadoo laba gool lagu leeyahay intay keen ee gish ka dhacday. War caawa yaana madadaaliyey? Caawa yaana madadaaliyey? Lamine Yamal. Madadaalada ciyaarta caawa Lamine Yamal ayuu ahaa. Waa 17 jir oo saan wax yeelaya. War Messi oo madoow waa Messi oo la madoobeeyey anagoo daawanayna ayaa caawa aragnay Messi oo la madoobeeyey. Kubadda Messi ma rabtaa inaad ku raaxaysatid? Lamine Yamal daawo. War adduunka ma islaheen, adduunkan isma laheen madadaalo Messi kadib Barcelona inuu kasoo bixi doono. Barcelona Messi kadib nin kubadda sidaas ugu raaxeysanayo, u madadaalinayo adduunkan inuu kasoo bixi karo garoonka Nou Camp iyo Barcelona Cidna iskama dhaadhicinin, laakiin waxaan arkaynaa shumacii meeshi Messi inuu meeshaan kasoo carfaayo oo ka shidan yahay. Lamine Yamal caawa Barcelona ninka neefta kusoo celiyey, kalsoonida kusoo celiyey, u diiday Inter inay saddex dhibic qaataan, u diiday caawa Inter Milan inay dhaqdhaqaaqaan, ninkii Dimarco caawa. War Dimarco caawa maxaa ku dhacay? Goolka laga dhaliyey, goolka bareeja ee labaad ee 1-2-1-ka ee Barcelona kaga dhigtay, Lamine Yamal sidoo u dhaliyey, badbax soo daawo. War waxaan la yaaba kuban nimankan Inter iska taagtaagan ee ninkan kubadda kusoo raacanayo, kusoo burinayo, ee dabada la galayo, goosha dabada la galayo, ee aanan kubadda. War fiiri, 5-4 ee meesha la taagan yihiin ilaa oo ninkan lasoo galo. Inter Milan iyadaa ku talagashay inaysan meeshaan goolashaas in laga bareejay, iyadaa ku talagashay. Caawa aada u bahdilay ninkii Dimarco. War dabadoo lasii gelaa goosha, soo soco, soo soco, anaa kuusii fududeynayo, soo soco, space aan ku siinaa, soo soco, soo soco. War maxaa waaye? Dhag alaabihiisa banaankaa laga dhaliyay. War isla daqiiqad kadib ninkan Dimarco waxaa la yidhi, haddaa miyii orod dabada maa gadaal ii gashatahaa. Hadda waxaa la yidhi intay kaa siinaa, dhag intii loo qabtay bii soo cawaa, waa daalan tahay, waa maqan yahay baasi, birtaa qorigaa laga raacay wow. War caawa niyo Lamine Yamal, war caawa ninkan Inter Milan caawa haddooba laacib dhibay, ninkaanaa dhibay caawa. Ber ay u celiyaan ay waayeen caawa, ber ay u celiyaan ay waayeen caawa. Inta loogu keen eradaada la taagan yahay, neefta ay bixinayaan, raacashada sikin mirar inaad kubadda ka haysatid ma rabaan, weerar aan kaa istaagaynin. Waxaan ku dhahay adaa wareer. War anagoo ciyaarta fiirsanayna wadnaha afku noo soo galaya, ciyaarta anagoo fiirsanayna afka wax noo soo galaya neefta. Sidoo kale goolka labaad ee bareejada, ninkii Pedri alaabta see loo soo dhisay. War Pedri oo lagu daray Raphinha oo lagu daray Lamine Yamal, cid joojin karta male. Alaabtiisoo waa u cabiran tahay goosh, waa u cabiran tahay alaabtiisoo intoo soo qaaday ninkii Torres, ninkii Raphinha aa madax loo saarino, ninkii Torres ah aa loo dhigay, dhag 2-2 aa ka dhacday. Inter Milan mar kale fursad heleen, haddana waa lasoo karoosay. Cunugan nambar labada u wataa caawa Inter Milan aad u dhibay caawa, habeenkiisa ahayd waa ugu shubay yaa 3-3. Weli xataa gool hobseed laga dhahaa jiro oo farta faryareeda ugu jirta laacibkan caawa. Lautaro Martinezna waa ka dhaawacmay. Tore ninkan Thuramna eber u ahaa saddex. War fiiri goolkaas saddexaad ee laga dhaliyay Barcelona. War waxaan ku dhahay xataa ma ku nasanin kooxda Inter Milan dabaaldega iko xataa aan dhameynin waa laga bareejiyey. Ninkii Raphinha ahaa alaabta loo cantuuma aragteen banaanka. War Raphinha sanadkan sanad cajiibaad qaadanaysaa. War Raphinha iyo anaga Lamine Yamal sanadkan waana madadaalinayaan. War adduunkan waa maalmo, Barcelonana way madadaalinaysaa. Adduunkan waa maalmo, Barcelonana way madadaalinaysaa. Iyo aamin goolka intii banaanka laga cantuubay, birta intay kusoo dhaca dhabarka goolahaya ay kusii dhacday ee ka gashay. 3-3, 3-3 aa ka dhacday. Barcelona birahay garaaceen, dhag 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 dhag, wax walbo roob camalaa loogu da-ay, haddana waa bareejeen waaye. Inter Milan bareejadan faa'iiday u tahay, maxaa yeelay garoonkan maadaama 3-3 ay ku heleen New waxaa la tegaya San Siro. Barcelonana iyo aamin markay Talyaaniga ku ciyaaraysa aaday ugu dhiban tahay Talyaaniga. Roma aragnay, Inter Milan aragnay, sidoo kalena kooxda AC Milan aragnay kulamada ay la ciyaaraysa sanadihii lasoo dhaafay. Marka Barcelona waa arki doonaa San Siro waxay ka keentay, laakiin Barcelonadan gurigeyga iyo gurigeyga ma kala taqaano iyo aamin. Marka caawa waa dadaaleen Inter Milan, cidna isma dheheynin Barcelona 3-3 la isla gaaraa iyagoo gurigooda ku ciyaaraya. Inter Milan halkoo iyo eberkoo iyo 1-1 iyo waxaas waa la saadaalinaya, laakiin 3-3 in Barcelonana saddex laga dhaliyo, Interna saddex laga dhaliyo, labada difaacna caawa waa furnaayeen. Inkastoo Barcelona Kounde oo ka dhaawacmay, haddana labada difaacba aaday u furnaayeen caawa. Laakiin ciyaar xiiso badanaa daawanay. Intertan Champions League joogta aaday u adagtaa. Caawana Barcelona waa laga yaabsaday 3-3. Gurigeena sheeke ee taallaa waay, marka gurigeyga ee u dambey doontaa waay marka gameka. Inkastoo labada koox cidda soo bixi doonta hadda aan lasii shaacin karin, maadaama lug kale ay harsan tahay, ciyaartana 50-50 ay tahay, labada kooxna midba midka kale ay soo bixi karto. Wixii kasoo bixi doonana Allaa og, hadda ma sii saadaalin karno.
Laakiin ciyaar aada u xiiso badanaa daawanay, kubadda heeshashada iyo fursadaha ay ku fiicneed Barcelona. Inter Milanna ee caawa saddexdeeda gool ee difaacatay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo lugta labaad iyo San Siro kulanka ka dhici doona. Aada umahadsantiin intaan hadda ila soo gaartay.